Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa 13-ka November. Somaliland guud ahaan waxaa ka socda doorashooyinkii mataqaanaa lagu dooranayay madaxweynaha iyo xisbiyada. Runtii ururada xisbi ay ku noqonayeen. Waxaa sharafi ah maantayto inaan dhihi karno oon ku nufaani karno runtii doorasho nabadaha qurux badan inay socoto. Waxaan kaloo shacabka Somaliland guud ahaan ugu baaqayaa, waa shacab xasiloon, waa shacab runtii meesha ay hadda ay marayaan iyo geyga ay degan yihiin runtii isbeddel ama mataqaanaa waddooyin xun iyo jiha sax xun ay ku socotay. Ninka odayga ee Muuse Biixi waxaan ka aragnay runtii inuu dadkii kala jarjaray, gobolkii uu cadna dad mataqaanaa bannaanka dhigay, cadna uu bannaanka usii waday. Waxaa maanta sharaf ii ah inaa shacabka Somaliland ay kaararkooda qaataan, si amnigana ay ku codeeyaan dadkoodii iyo mustaqbalkoodii iyo jihada siyaasadeed ee Somaliland ay aadayso, oo runtii qofkii wadi lahaa hayaankan cusub ee madaxweyne ka noqon lahaana ay keeni lahaydeen. Waxaan shacabka, especially gobolka Awdalna, ugu baaqayaa inay runtii maantayto ay gacmahooda ku cilbaxaan, ay doortaan isbeddel doonka guud ee dalka Somaliland, ninka odayga ahaa madaxweyne Ciro iyo ninka la yidhaahdo magaciisa ururka Hilaac, inay ka dhigaan ururka hadda soo baxa ee ka talin doona danahooda iyo mustaqbalkooda. Gacmihiinna ayay mustaqbalkiina ku jiraan. Wax walba oo gacantiina maanteeto mustaqbalkiina aadan ku eeginna, berita ayay dib idin qabsanaysaa. Maanta ayay idiin tahay maalin taariikhiya. Waa doorashadii toddobaad ee Somaliland oo iska daba dhacda si amniya. Waa idigu hambalaynayaa. Waxaa idin leeyahay maantana yaysan idinka noqonin toddobadii dib intaa u fiirisaan. Kala doorta isbeddelka oo Ciro ah oo waddaniya iyo mataqaanaa ururka Hilaac oo uu hogaaminayo Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waxaan idin leeyahay gacantiina ku ciilbaxa Somaliland. Assalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.